Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. Lasoo dhadhawaada, welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Insha Allah channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal ee magaciisa hortiina idinkugu qoran yahay, Dabiib iyo Dadaalaan jiraa. Su-aalaha caafimaadka ama nafaqooyinka ama dhiirigelinta xaggan jiraa laga bilaaba hadda bacdal bareegiranaada. Sidaan u joogo waa si toosa iyo si live ah. I mean, waa recording, laakiin sidaan u fadhiya qadka waa si toos iyo si live. Maanta waa Sabti, Sabti walbane waan idinla joogaa. Meel walbood adduunka ka joogtaan, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Marka su-aalihii aan rabaa inaan xagga idinkaga jawaabo, insha Allah. Khayr Allaha idin siiya, ii soo dhadhawaada. Hadday idin anfacaan, Allah idin barakeeyo. Intana waanooyinkeeni iyo danooyinkeeni iyo wixeeni kale ayaa nooga sii socon doono, insha Allah. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Lama soo koobi karo su-aalaha aad dhigtaan Sabti walbe. Marka raalli ahoo haddaanan kaaga soo jawaabin, maadaama aan qadka ku jiro. Su-aalaha dayacmayo waa su-aalaha aanan wadanin magac, su-aalaha lagu soo dhiibtay qoraalka. Dadka wactamaayo oo raba si toosa inay iila hadlaan, dadkaasoo dhan waxba uma qaban karo, raalli ahaada. Ilaahay idinkiisa dhinacna waa idinkaga adeegoyaa sidan aan u fadhino ama sida videoyada aan idiin diyaarinayo, iyo inay noo suurto gashaba ilaa iyo inaan idinkugu imaado gruubyada kuwa kamida, insha Allah, iyo inaan codadka aad dhigtaan oo su-aalaha ah idinkaga soo jawaabo si private, ama aan jawaabta idiin dhigo channelka Dabiib iyo Dadaal. Marka xoogaa waxaa umudaa hal dhagax inaan dhowr shimbir ku dilayno. Mahmahadaas ma yara fiicnaya ama aan ku raadinayno shalayse. Ilaaha wax dilo, afkeen ilaah waxsan ka keen. I love you kulligiin. Khayr Allah idin siiyo. Salaamo badana isoo gaaray, tahniyado oo guuriyo, maasha Allah, khayraad badan. Khayr Allah idin siiyahay, waa idin salaamaa. Fadlan su-aashaada ha dayicin. Haddaa cod reebto, magacaaga, meeshaa joogto iyo nambarkaa hortaada yaallo, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Qadkiina ilaa iyo caawa maantoo dhan haysatiin. Awal saacadaa idin siiyey, laakiin hadda waa idiin badiye saacadaha, maadaama dunida daafaheeda aygala soo xiriirtiin meelo badan. Marka nambarka xareyso, insha Allah. Wicidda joojiya, dad badanaa ujeedaa ilaa hadda wactamaayo. Wicidda joojiya. Waxaan isku dayaa inaan su-aalihiina idinkaga diyaariyo dhiiragelin sidaan oo kale ah, insha Allah, oon idinka siiyo dhiiragelin. Waxaa sameyn laheedeen, siduu xaalku yahay. Kheyr Allah ka dhiga amuurta kulli, wixii iskugu kiina tootoosiyo, insha Allah. Qofkii aan u jawaabo oo arrin tabanayo oon caadi ugu jawaabo, den adigu ma ogaa kartid mogti. Soo qofkii waxbuu iweydiiyey, wixiisi waa uga jawaabo, qofki waa iska baxay. Laakiin su-aalaha qaar wixii u roon oo dhiiragelina annaga dhana u baahan. Qofkaasna Allah noo caafiyo, kheyr Allaha siiyo, aniga adeegayana kheyr Allah isiiyo. Aamiin yaa Rabbi. Adiga ku anfacan doono ama dhiirigelin ay kuu noqon doontana kheyr Allaha ku siiyo. Marka saasaan ka wadnaa Dabiib iyo Dadaal. Hadda waxaan u aadayane wax kale maahana inaan su-aalihii inta aynan isdardarin inaan xagga idiin dhiga jawaabaha. Marka dhageyso, haddaa waxaad dhageysanaysa wax kasii dhex faa'iidid, maasha Allah. Ilaahay baa amuurtaada kuu sahlaya, Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Haddii hadalaa hadal dhalaa la yiri wax kugu dhashaane, insha Allah nambarka hortaada yaalo lasoo xiriir, su-aashaada adigana dhigo. Maalinta Sabtiga adinkaa iskale, ama gruubaa imaado ama channelada aan imaado ama nambarkaanaa imaado, meel allaale meeshaan adeeg ku diro, Soomaaliya oo dhanaa iskale. Soomaali weyn, ilaah weyna waaxide. Maalmaha kalena aniga iyo dan adduunyo, maraa nasana, maraa idiin shaqeyna, maraa idiin adeega, dan adduunyo faraha ka qaadeen. Kheyr Allah idin siiyo, jazaak Allah. Weli gabdho badanaana fahmin inaan xoogaa codsi idin weydiistay, maadaama shaqooyinkii kaloo caadiga oon qabanaya ay isdardareen. Waxaan idin dhahay ii jawaab iga joojiya, laakiin maalinta Sabtiga adinkaa iskaleh, insha Allah. Haddaanan dhib kale jirin oo aniga si kale wax yaa xeeri faldhaan iiga kala dhicin, waa idiin adeegaa. Kheyr Allah idin siiyo. Adinkana ducada soo wada oo ducada noo badiya, afkeenana waxsan Allah ka keeno.
Af Soomaaligana wuu iga roorooraa, inta i taqaanaa taqaanay. Hadduu iga roorrooro, ila soo celceli. Meeshaan haddaa subscribe saaratay, liveka intuu u badan yahay. Xagga kale iyo Dabiib iyo Dadaalna insha Allah waan soo gelaa live. Hase yeeshee su-aalaha markaan wado, warkiion soo kookoobay, Ilaahay idankiisa aan saan idinkugu soo gelinaa. Marka adigana haddaa fahantay, qoro, baro, qaado, ama insha Allah wax un ka faa'id, Ilaahay idankiisa wax lee ka faa'id. Marka isla tacaal inta wado oo dhan, dhiirigelin inta rabto oo dhan, saaxiibada inta jecel oo dhan, kheyr Allah ay siiyo. Sabti wanaagsan. Sabti walbe waxaan soo galaa qadka insha Allah. Insha Allah xooggaan saara inaan idinka baaqanin. Inta ku tashanayso, kheyr Allah ay siiyo, ii imaada. Nambarada kaloo layga helaa su-aalihii sabtiga dhigteen, saaxiibayaalo, saaxiibayaalo, saa wax idinkugu sheegaya waa noogi rabaa. Ani ma ogtiin horta xoogaa in lay soo galgalooyo yaa ilaa wax kheyr lana soo galgalaan. Nambarka hortaada yaalo, Soomaali weyn iyo su-aalaha sabtiga, support from Dabiib iyo Dadaal iyo Maamowaano u niyeysee, qoro, halkaas dhigo. Nambarka su-aalaha dheh iyo sabtiga, intaas waa kuu qormi karaa umaleynaa. Su-aalaha sabtiga, that's it. Sabti walba waxaa qabtid markaa iska nasanaysid, haddaa shaqaalo tahayna wiiga dhan iska sii dhig haddaa rabtid. Maanta waxaan u jawaabaya dad horey su-aalo u dhigeen. Marka maalinta sabtigaa laakiin isla markaa fadhiyaa ku arki karaa. Kuwa kale laakiin hoosay sii aadaan, sax. Nambarada kale dhan waxawaaye masajaa dhigteen, ani ma idiin jawaabi kari. Haddii kale waxaa sameynaysiin dastuurka inaa naga halaysiin oo salaantaada iyo su-aashaada iyo ducadaada iyo saaxiibtinimadaada inaa xagga kugu siiyo aqligaaga. Hadhow waxaa dhacaayo anina inaa xagga baraaqsado. De ma dhaceyso. Dastuurka ha qaldin saaxiib. Ani waa ku dhageysta waana dhaqaaqay. Kan imow, kanaa leedihiin, kaas kale iska dhaaf. Soomaali waxaa la dhahay marku dhag waa marku dhag maa tihiin. He, waaba yaabane. Wixii la sheegaya maa jiro, wixii la sheegaa layiri waxaa ka jiro. 10 nambar oo kale iga haysiin, fara badana iga haysiin. Kan imaada, kan adinkaa iskale, qof kale male. Ilaahay ka sakoo adinkaa nilii niyeyste. Nambarka hortaada yaala xarayso, su-aashaada sabtiga inta dhigo. Ani haddaa gooni ii rabte, haddaa gaar ii rabte, haddaa i salaamayse, haddaa su-aal waday, haddaa guruubyada rabtay, wax allaala wixii dan iiga kaa xiran oo meel kaloo kasoo qabata aaweysay, ninkaan la imo. Why am I saying ninkaan la imo? Numberkaan la imo. Okay, iga raalli ooyaa. Geed iyo nin iyo waxaas waxaa u sheegsheegna af Soomaaliga yaraa umaleynaa, mase annaka isku keena duduuneyn. Waxay noqotaba ani waa ku salaamaa. Waqtiga ciriiri waaye. Waxaa kuu sheegaa inaa channelka kale aan su-aalihii geenooyo. Channelka kale magaciisa waa kaasaa ya Dabiib iyo Dadaala la dhahaa. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamijka privateka oon dadka kala shaqeeyo isla tacaalka, insha Allah. Qofkii isla tacaalayo yaa qofkii isdhuudhuujinayo. Marka channel uu leeyahay waxqabadkaas privateka ah, channel uu leeyahay, programmana way leeyihiin. Allah idii barakeeyo. Marka kheyr Allah ku siiya. Nambarkan laakiin Soomaali weyn oo dhanaa leh. Magaca Soomaaliyeed baa haddaa xambaarsan tahay, ummadda Soomaaliyeed haddaa ka mid tahay, af Soomaaliga haddaa ku hadashid, nambarkaa xarayso. Maalinta sabtigaa besaana kuu ogolaa, inta kale maba joogibo, weligaaba wardhig. Kheyr Allah ku siiyo. Yaa marmarkoo waxaan arkaa nambarka yaa nambarada kale agyaalaa moogta, anoo asig fafalaada. Hadhow haddii kale su-aal muhiima ooli karta moogda, iga soo gaar. Hadhowna u jawaab Arbacaa u jawaabaa ka dhaceysa ama sabtiga meheena wixii laysku ogaa xitaa Arbacaaba adigana helaysaa akhbaartaada. Marka anigana ha iskay daba marsiinina, adinkana wixii idinkugu habboon ah idiin sheego iyo wixii nilii go'aamiyey. Maalmaha kala dhan waxaan jiraa nambarada kaleon ku shaqeeyo. Qofkii ballan rabo, qofkii program rabo, qofkii salaan wado, qofkii taaniyad wado, insha Allah waa inoo iyo xagga. Waa fahanteen amaleynaa. Sabtigana adinkaa iskale saana u fadhiyaa inaa idiin sheekeeyo, inaa su-aal idinkaga jawaabo, inaa idinla baashaalo, inaa idiin duceeyo, inaa ii duceysiin, inaa isku soo noqnoqono, inaa su-aal kaaga jawaabo, inaan ku qanciyo. Maalinta sabtiga adiga iskale, Ilaahay ka sakow, annaka dhanaa iskale. Marka waa ku kaasaahee, nambarkaa naxareyso, su-aashaa qabta dhanna kan keen. Haddaa xataa hore kuula shaqeeyo, kan imow. Maanta oo dhan reer Dabiibaan kala guraaya dadkii oo yaa lala shaqeeyay ila garo. Marka adina imow, haddaan kula shaqaynin, haddaan kula shaqayn doono, haddaa su-aal lee wadi, haddaa salaan lee wadi, imow.
Laakiin su-aalaha la isweydiinaa, maamuwaano nambaradeeda kale la xiriir saaxiib, ma dhaceyso, ma dhaceyso. Dadkii dhan waa ka diiday. Dad badanaa arkaa nambarada kale babta ka gelinaa, wacaayo, maamo naga qabo, su-aalaan qabaa. No, kan imow, kan imow. Markuu dhegga iska dhaafo, nambarkii horaa haysataa, kana xareyno. Waxaa u maleynaa haddaana qaldanayn, moobeelkaaga nambaro badan waa ku xarey kartaa. Kanna ku xareyso, kan xareey, nambarkan xarey, su-aashaadana kan keen. Ka kale adoo la dhakoola su-aashaada haddaa arko, maxaa la dhahay, dameer iyo ninkii saaran hee, kelmadda kalma dhihi kariye, ilaaha ile daymaa iga deeqdo. Waa kelmad mahmaahdaas dhanaa xoogaa yar yaa ila gara eh, laakiin ka kale adoo dhakoola haddaa ku arko, xataa maanta kama shaqeeyo. Dadkii ani gaar ii rabay xataa ka kale kama shaqeeyo. Maanta waa iska naqsanaa yaa, habi habi ila garaas samaysan waya naftirkeyga yaa, maadaama yaa Soomaali weyn yaa la sheekeysanayo. Marka intaa kaa filanooya yaa, adoo habi yaa, ha isoo raadin adoo qababax leena. Qababax iyo qajajac ma jecli. Maalinta aan nasanaayo oo jimco lee laga soo baxay oo sabti ee tahay, sarbi qooqan ha ila soo gelin ila garo. Haye saaxiibadii aan jeclaa, waa kasii biibaa. Sabtiga hadalka dhan xataa waa ku kooban yahay. Ilaahu noo kaalme, ilaahu noo kaalme. Haye, dhinaca kale iyo dabiib iyo dadaal, su-aalaha yay ku gafin. Intana xoogaa waanooyin waxbaa idii soo galgalaaya. Haddaa waana jeceshahay, gambarkaaga soo jeedo yaa, ii wad sheekada waaye. Marka waa idinkaasaa. Khayr Allah idi siiyahe, khayr Allahna siiya dhammaan qof walba amuurtiisa, abshir Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Saa wax u jeceshahay oo khayr ah, oo khayra. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin habaar waayaa. Kow Allah kuu keeno, habaaray ku ducaysan wayaan. Ka Alla magan, afkaaga waxsan Allah ka keeno, waxsan ku ducayso. Waa ku baryaa, caadi iska dhig, baari noqo. Ilaahay waa baari, khayr Allah ku siiye. Wax fiican oo adduunkaaga iyo aakhiradaada u fiican oo ummadda u fiican ku ducayso, Allahna kuu sahlo. Bashbash iyo barwaaqa, cimri dheer iyo cibaado suuban, caafimaad ku ceesh, ku cun ku cab. Hayhe, waa kasii biibaa insha Allah. Meel kastoo isku aragno, raadkeena raad wanaagsan Allah ka dhigo. Amuurteenna waxaa wadno, waxaa ku hadleyno, fikradaheenna, hadalladeena, hadalle special ah yaa oo kheyr qaba Allah ka dhigo. Yaa waa laga fiican yahay af Soomaaliga oo yaa isku dhexyaaciyaaca mugta. Hay, kheyr Allah idin siiya saaxiibada qaaligaayo dhammaantiin. Waa idin salaamahaya, cafi caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.